Kalfadhigii golaha wakiilada ee Somaliland ee maanta ayaa waxaa cod gacantaaga lagu ansixiyey mooshin ay hore u keeneen guddi hoosaadka golaha wakiilada ee Somaliland ee dhinaca arrimaha gudaha. Xeerkaasi oo sheegayey in wax laga bedelo nidaamka soo doorashada maayirada dalka ee kala duwan. Waxaana xeerkaasi cod gacantaaga lagu ansixiyey, sidoo kalena lagu sheegay in dib loogu celiyo guddi hoosaadka arrimaha gudaha ee golaha wakiilada, sidoo kalena wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo. Guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo shir guddoominayey ayaa waxa uu sheegay.
Mudanayaal, golaha waxaa yimid mooshin wax bedel lagu sameynayey xeerka 23. Dood baa la galay. Doodii waxaa ka dhalatay in xeerka xeerkii 23 wax bedel lagu sameeyo iyo kaabis. Marka laba qodob baa yaal oo doodda xildhibaanada u badatay. Waxaan doonaynaa codayn in la geliyo in mooshinkii toos loogu codeeyo keligii iyo in mooshinkii oo kaabistii iyo wax ka beddelkii la socdaa. Labadaa ra'yi baa yaal, labadaasaa loo kala codaynaya. Waxa weeye, mooshin baa la keenay golaha. Mooshinkaasi wuxuu ku saabsanaa qodob ah: ma saddex meeloodkii baynu u daynaa mise waxaanu ka dhignaa halmeeri, absolute majority? Simple ma jiro, absolute majority. Simple ayaa la isu qalday, absolute majority. Waxa uu codeeyey 42 xildhibaan, saddex xildhibaan waa diideen, toddoba xildhibaan waa ka aamuseen, guddoomiyuhu uma codayn. Waxaa sax noqday mooshinkii oo ku jira wax ka beddelka iyo kaabista xeerka 23 ayaa.
Isku soo wada duuboo, xeerkani kaabista iyo wax ka beddelka loogu celiyey guddi hoosaadka golaha wakiilada ee Somaliland ayaa wuxuu yahay mid wax ka beddel iyo weliba dhimitaan dhinaca awoodaha ah ku saabsan dhinaca maayirada, iyadoo inta badan bulshada Somaliland ay sheegayso amba ay tilmaamayso in maayirada dalka awoodahoodu ay noqdeen kuwo faraha ka baxay. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Hargeysa.